Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo saaray go'aan culus oo ka dhan ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kunan markaasi dhawaaqay dagaal ka dhan ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Muddo 2 toddobaad ah kadib ayuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhaqaaqi doonaa duulaanka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale aad maqli doontaan xaaladda magaalada Ceerigaabo oo ay maanta gaareen suldaanka guud ee beelaha Warsangeli iyo madaxweynaha maamulka gonigoosodka ah ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasoo markaasi go'shaal oo cad markaa ku huwanaa, kana dhignayd markaasi inuu nabad diyaar u yahay, laakiin marka la fiiriyo ay ka muuqatay in uu markaasi wato qorsho kale uu ku dhagrayo beelaha Warsangeli. Haddaba beesha Warsangeli ma qabataa markaasi in iyada oo guryaheedii magacyada laga beddeshay, magacyo lagu qortay, la biliqaysay hantideedii, in maanta suldaankooda uu halkaasi tago, isla markaana uu u qaato in wadahadallo iyo nabad markaasi halkaa uu kula galo maamulka goonigoosodka ah ee Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa xaaladda Ceerigaabo oo wakhtigan markaasi iyadu aan sal fadhiyo markaasi lahayn, oo wakhti kasta la filan karo in shirka halkaasi muddada ka soo socday lagu kala dhaqaaqo. Waxaa sidoo kale maqli doontaan maamulka Galmudug oo isagana degniin u diray siyaasiyiinta markaasi ka soo horjeeda maamulkaas ee doonaya inay markaasi arrimo siyaasadeed ee u tagaan deegaanada maamulkaasi. Waxa uu amar ka soo saaray dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka soconaya gudaha Galmudug iyo kuwa markaasi ee ka imaanaya dhinaca magaalada Muqdisho. Intaynu gudagelin faahfaahinta, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay Kaalmooy Media, kusoo biiro, ka mid noqo saaxiibada ku xiran ee mar kasta hela wararka iyo warbixinada aynu sida maalinlaha ah halkan ugu tabino. Calaamad subscribe-ka noo taabo, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar. Hagaaga aynu ku bilowno markan. Magaalada Ceerigaabo waxaa maanta gaaray suldaanka guud ee beelaha Warsangeli iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka goonigoosodka ah ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ninka lagu magacaabo. Labada markaasi shakhsi waxay halkaasi u tageen siyaanbaqaadida iyo sidoo kale soo gabagabaynta wadahadallo markaasi muddo halkaasi uga socday beelaha Harti iyo sidoo kale beelaha Isaaq ee wadadega gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo saan la socotaanba warbixinadeenii horena aynu ku tabinay iyo guud ahaan gobolka Sanaag waxaa markaasi ka socda dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale colaad markaasi u dhexaysa beelaha Isaaq iyo sidoo kale beesha Warsangeli oo iyagu markaasi in muddaa halkaasi ku dagaalamaya. Dhowaan waxa uu dagaal markaasi ka dhacay deegaanka Shidan oo markaasi hoos taga magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaa isku fara saaray beesha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Isaaq, laba jifo oo markaasi ka tirsan. Waxaana dagaalkii markaasi uu noqday mid lagu kala calaf qaaday oo beesha Warsangeli ee markaasi ku guulaysatay ayna jibisay markaasi duulaanka beesha Isaaq ee kusoo qaaday halkaasi. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa mar walba isu soo tarayey saansaanta colaadeed iyo dhaqdhaqaaqa markaasi dhinacyadan ay sameynayaan. Beesha Warsangeli xubno ka tirsan waxgaradkeeda waxay ku dhawaaqeen in marnaba aysan nabad diyaar u ahayn oo nabad aysan doonaynin haddii markaasi Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaadka iyada markaasi taabacsanba aysan isaga bixin deegaanada ee gobolka Sanaag ee beelaha Warsangeli ay degaan. Magaalada Ceerigaabo horey waxaa uga dhacay dilal qorshaysan oo loo geystay waxgarad iyo dhalinyaro kasoo jeeda beelaha Warsangeli. Sidoo kale waxaa ka dhacay dagaal markaasi u dhexeeya beelaha Warsangeli iyo Isaaq, waxaana markaasi dagaalkaasi uu noqday mid looga adkaaday beesha Warsangeli. Waxaana madaxii intaasi ka dambeeyey guud ahaan shacabkii ee beelaha Warsangeli ay noqdeen kuwo isaga barakacay magaalada, guryahoodii la qaatay, la bililiqaystay hantidoodii, dibad joogna ka ahaa. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli ayaa waxgarad iyo odayaal u diray magaalada Ceerigaabo ee wadahadallada markaasi muddooyinkan ka socdayna qayb ka ahaa. Wadahadalladii socday waxay hadda ku dhow yihiin in markaasi Cabdiraxmaan Ciro iyo suldaanka ay ka qayb galaan oo maanta halkaasi gaara ayna soo gabagabeeyaan. Laakiin dhinaca kale waxaa jira hadallo markaasi hoose oo u socday dhinacyadan in markaasi suuragal tahay xogaha aynu helayno in wadahadalkan lagu kala boodo, taasoo markaasi keeni karta in mar kale magaalada Ceerigaabo ay dagaal aado. Waxyaabaha keeni kara in wadahadalkan lagu kala boodona waxaa sabab u ah in markaasi beesha Isaaq ay diidan tahay gebi ahaanba saamiga iyo sidoo kale xuquuqda beelaha Warsangeli ee magaalada Ceerigaabo, ayna markaasi kasoo horjeedaan. Horey waxaa markaasi loo bililiqaystay hantidoodii in dib loo soo celiyo guryihii la qaatay ee la bililiqaystay, guryihii la burburiyey dib loo dhiso, hantidii iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee laga bililiqaystayna dib markaasi loo mago. Way diidan yihiin markaasi beelaha Isaaq iyo guud ahaan waxgaradkooda, waxayna markaasi kasoo qaadeen waxyaabo dagaalka ku burburay, laakiin waxgaradka beesha Warsangeli way diidan yihiin, waxayna dalbanayaan.
In markaasi waxaasi oo dhan xal laga gaaro, haddii kale aysan nabad dhicinin. Waxaa muuqata marka in lagu kala tegi karo oo lagu kala boodi karo dhinacyadana. Markaasi waxay u muuqdaan in saacadaha soo socda, haddii markaasi aysan warmurtiyeed wadajir ah soo saarin oo ay ku heshiiyeen, in ay si toosa markaasi u kala dhaqaaqeen. Wixii soo kordha magaalada Ceerigaabo oo xaaladeeda markaasi u muuqato mid saacad kasta ee weji cusub uu kasoo bixi karo, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela janalkan, subscribe saaro oo calaamad subscribe-ka noo taabo, muuqaalkana like saar. Hagaag, markana dhinacaasi Koonfur Galbeed, Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu kulan markaasi la yeeshay siyaasiyiin markaasi ka soo jeeda dhinaca iyo Koonfur Galbeed oo dhowaan markaasi kasoo baxay madasha wadatashiga qaran, oo markaasi iyagu doonayey inay gaaraan magaalada Baydhabo. Lafta Gareen waa ka hor istaagay kadib markii shalay Baydhabo uu ku laabtay. Maanta waxa uu xirtay dhammaan garoomada deegaanada Koonfur Galbeed, si gaar ah garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Waxa uu yidhi wax ka soo degi kara oo siyaasiyiin ah oo Muqdisho ka yimid maba jiraanba, garoomada way xiran yihiin, cid soo degi karta ma lahan. Laamaha ammaanka iyo saraakiishana goor hore waxa uu amar ku siiyey in cid markaasi siyaasi ah oo Muqdisho ka timid aysan soo degi karin. Waxaa marka loo qaatay muddo 3 sano ah ka hor. Waxaan markaasi in badan aan falanqaynaynay oo warbaahinada markaasi aynu ka sheegaynay in madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay masaalix kula joogayaan ee Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinka maandeejkiisa uu dhammaan rabo oo wakhtigiisa uu gabagabo ku dhowaadana ay markaasi wejiga u bedelan doonaan, ayna markaasi garabkiisa ka bixi doonaan. Lafta Gareen durba tallaabadii ayuu qaaday. Waxa uu muuqdaa nin sugaayey inta Xasan Sheekh Maxamuud maandeejkiisa uu kasoo gabagaboobayo. Hadda Lafta Gareen waxa uu markaasi diiday siyaasiyiintii Xasan markaasi ee saaxiibada la ahaa ee madasha samata bixinta kasoo baxay. Waxay u muuqataa in marka Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen dagaal Villa Soomaaliya ah ay markaasi ku dhawaaqeen. Xasan Sheekh Maxamuud xubnihii maanta garoonka loo diiday inay ka degaan Baydhabo waa uu la kulmay. Waxa uu u sheegay in markaasi wakhti kooban safarkooda ay dib u dhigaan, kadibna isaga markaasi uu raaci doono Baydhabo, uu la tegi doono. Haddii ay dhici weysana uu dagaal toosa markaasi uu la geli doono Lafta Gareen, duulaanna uu markaasi ku qaadi doono. Waxay isweydiinayaan dadka, waa goorma? Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wajahan yahay, sida warar aynu helayn ay tilmaamayaan, magaalada Laascaanood. Marka uu ka soo laabto wuxuu bilaabayaa dagaalka Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalka Koonfur Galbeed markaasi isku diyaarinaya, maanta dhinaca kale Galmudug war weyn ayaa ka soo baxay. Galmudug waxay ku dhawaaqday go'aan la mid ah midka Koonfur Galbeed. Waxaad moodaa marka in maamuladan ay markaa isa sugayeen oo go'aan hoose oo hore ayaga ay gaareen. Horey Hirshabeelle ayaa go'aanka noocan ah u qaadatay oo diiday deegaanadeeda in siyaasiyiin hubsita ay ka degaan. Galmudug waxay soo saartay in dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed garoomada diyaaradaha iyo dekedahaba aan laga soo dejin karin gaadiid ciidan iyo sidoo kale hub, siyaasiyiin hubaysan oo ciidan watana deegaanada Galmudug aysan kasoo degi karin. Taas waxay marka muujinaysaa in saddexdan madaxweyne ee goor hore heshiis hoose gaareen, ayna ku heshiiyeen inta Xasan Sheekh Maxamuud uu mandate-ka ka dhammaanaya inay isdejiyaan, isxakameeyaan, sidoo kale la shaqeeyaan, marka mandatekiisa gabagabo uu ku dhowaadana ay dagaal markaasi iclaamiyaan. Waa la ogyahay raggan saaxiibo hore oo Farmaajo ahaayeen, saaxiibkood nasiibka ka hiiliyey, doorashadii wuu waayey. Iyaga waxay go'aansadeen in Xasan ay la shaqeeyaan, siduu rabana ay ku raacaan, maalinka mandatekiisa gabagabo ku dhowaadana ay seefta galka kala baxaan. Hadda seefta ayay galka kala baxeen, dagaal ayay cilaamiyeen, waxayna u muuqdaan in markaasi ay hadda wixii ka dambeeya ay si toosa markaasi duulaan uga yihiin Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii lagu soo duulana ay iska difaaci doonaan. Wixii soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaa. Si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela channelkan, subscribe saaro, calaamada subscribe-ka taabo, gambaleelkana furo, muuqaalkana like saar. Sidee u aragtaa dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada ee wakhtigan markaasi bilowday? Yaa ku guulaysan doona? Xasan wakhtigiisoo dhammaaday awgeed ma laga guulaysan doonaa, mise isaga ayaa markaasi seefta marin doona oo meesha dhaafin doona Cabdicasiis Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe? Xaaladda Ceerigaabo ma lagu heshiin doonaa, mise Warsangeli waxa uu markaasi qaadan doonaa waddada dagaalka? Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Haddii aad dhamaysatay mar kale muuqaalkan like saar.